Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacaano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaan halka idinka soo jeedinayaa anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobadaad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka ronlana waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo dahfuray qorshaha sagaalaad ee horumarinta qaranka. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo xarunta madaxtooyada kulan kula yeeshay guddoomiyaasha xisbiyada mucaaridka ah ee Somaliland. Gudoomiye ku-xigeenka guddiga dib u eegista dastuurka Soomaaliya oo beeniyey lacaga ay wasaaradda dastuurku ku bixisay horumarinta dastuurka. Qodobada dibaddana daawadayaal waxa aad ku daawan doontaan dalka Sacuudi Carabiya oo shan qof ku xukumay dil kadib markii sida la sheegay lagu helay inay ka dambeeyeen dilkii wariyihii Jamaal Khashoggi. Qodobada iyo qodobo kaleba daawadayaal faahfaahintooda u diyaar garooba qadar yar dabadeed. Kulanti wacan oo wanaagsan mar kale. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa daahfuray qorshaha sagaalaad ee horumarinta qaranka. Waryahayaga Xamdi Xiis ayaa faahfaahinta warkaasi Muqdisho nooga soo dirtay.
Munaasabadani oo lagu qabtay xarunta madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxaa lagu soo bandhigay qorshaha sagaalaad ee horumarinta qaranka 2020-ka ilaa 2024-ka, waxaana kasoo qaybgalay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo wasiirka wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalk Soomaaliya, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaan, wasiirada xukuumadda federaalka, agaasimayaasha wasaaradaha kala duwan ee dowladda. Ugu horeyn waxaa munaasabada ka hadlay Jamaal Maxamed Xasan oo ah wasiirka wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalk Soomaaliya oo ka warbixiyey waxyaabaha uga qorsheysan wasaaradiisa qorshaha sagaalaad ee horumarinta qaranka 2020-ka ilaa 2024-ka, iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo uga mahadceliyey waxqabadka wasaaradda qorsheynta.
Sidaa daraaddeed waxaanu hirgelin doonaa siyaasad cusub oon arrintan wax badan kaga qabanayno. Sidoo kale, hirgelinta ahmiyadaha iyo istaraatiijiyada mudnaanta leh ee qorshahan sagaalaad ayaa ah xoojinta dadaalada dowladda federaalka Soomaaliya ee ay ugu jirto yareynta saboolnimada iyo hanaanka geedi socodka deen cafinta dalkeena, si aan uga gudubno mustaqbal fiican oo waxtara, wax ka tara arrimaha amniga, siyaasadda, dhaqaalaha iyo bulshada. Haddii aan laydmo, annagoo fulinayna digreetadii ra-iisul wasaaraha dalka ee ku aadanayd hirgelinta qorshaha sagaalaad.
Wasiirka wasaaradda, howlwadeennada dhammaan, waxaan uga mahad celinayaa qorshaha wanaagsan ee maantay ay halkan noogu soo bandhigeen. Runtii waxay caddaynaysaa dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed inuu leeyahay xukuumad u maqan.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa ka hadlay ujeedka daafurka qorshaha sagaalaad ee horumarinta qaranka 2020-ka ilaa 2024-ka.
Golaha wasiirada dhammaantiin iyo guddida dhaqaalaha oo wasaaraddu qayb weyn ka tahay in aaraa iyo afkaar iyo talo iyo tusaale wixii la hayay khubaradii ka soo shaqaynaysay iyo wasaaradduba lagu tuujiyey, lagu soo minguuriyey qorshaha horumarinta qaranka oo aynu maanta daah furayno. Kasokow dhinacyada kale ee kala duwan ee ballaadhan ee qorshuhu 2020 ilaa 2024 ee ku talagalka uu dhigayo, waxa uu ka kooban yahay dhowr waaxood oo waaweyn oo saldhig u ah tubaha horumarinta qaranka oo ra-iisul wasaaruhu hormuudka u yahay, ee dhaqaalaha iyo dubahabeynta ballaadhan.
Ugu dambeyntii waxaa si toos u daafuray madasha qorshaha sagaalaad ee horumarinta qaranka 2020-ka ilaa 2024-ka madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Haddaba dhammaan hay-adaha dowliga ah oo ay ugu horeeyaan wasaaradaha, wakaaladaha, xafiisyada dowladda ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed, waxaan dhammaantood farayaa inay marka ay dejiyaan qorshaha istaraatiijiyadooda ee sanadlaha ah inay si toos ah ugu soo xidhaan lana jaan qaadaan.
Qorshaha horumarka qaranka ee sagaalaad ee aanu maanta ku dahfurayno halkan, annagoo mudnaanta siinay adeegyada dadka aan sheegay ee aan hore u sheegay oo aasaasiga ah. Dhinaca kale, si taasi la mid ah, dhammaan hay-adaha aan dowliga ahayn oo ay ugu horeeyaan hay-adaha Qaramada Midoobay, kuwaasoo aanu wada shaqayn joogto ah leenahay, iyo sidoo kale hay-adaha ka shaqeeya arrimaha horumarka iyo samafalka, waxaan ku adkeenayaa amaan farayaa inay dib u eegis ku sameeyaan qorshahooda howleed ee sanadlaha ah, ayna hubiyaan in qorshaha ay dalka ay ka fulinayaan.
Xamde Maxamed Maxamed, Xamdi Xiis, warbaahinta SBC Show.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa qasriga madaxtooyada ah ee Somaliland waxa uu kulan kula yeeshay guddoomiyaasha labada xisbi mucaarad ee Somaliland. Waryahayga Warsame Siciid Cali Laacdheere ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegaya.
War-saxaafadeed ka soo baxay qasriga madaxtooyada Somaliland oo warbaahinta loo kala diray ayaa lagu xaqiijiyey kulan dhex maray guddoomiyaasha labada xisbi mucaarad UCID iyo Wadani iyo madaxweynaha Somaliland. War-saxaafadeedkan oo nuqul ka mida soo gaadhay xarunta TV-ga SBC ee magaalada Hargeysa ayaa u dhignaa: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo wehelinayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Saylici ayaa maanta qasriga madaxtooyada Somaliland kulan kula qaatay guddoomiyaasha labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Wadani, Mudane Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Waxaana kulankaasi lagaga wada hadlay arrimo badan oo la xidhiidha xaaladda guud ee dalka. Kulankan madaxweynaha iyo guddoomiyaasha xisbiyada UCID iyo Wadani ayaa diiradda lagu saaray in si wadajir ay hogaanka asxaabta qaranku uga wada shaqeeyaan wakhtiga ugu suurtagalsan ee doorasha dalka ka qabsoomi karto, in saddexda xisbi qaran ay ka howlgalaan dhammaystirka caqabadaha ku gadaaman qabsoomidda doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka, in si wadajira saddexda xisbi qaran u gudagalaan soo jeedinta odayaasha arrimaha doorashooyinka. Madaxweynaha iyo guddoomiyaasha xisbiyada mucaaradka waxay kulankoodan iskula garteen in ay wadatashi kula noqdaan xisbiyadooda, iyagoo u ballamay kulamo dambe oo arrimahaasi lagu sii gorfayn doono. Warsame Siciid Cali, warka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Gudoomiye ku-xigeenka guddiga dastuurka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa beeniyey lacago ay wasaaradda dastuurku ku bixisay horumarinta dastuurka. Waryahayga Cabdifataax Saki ayaa faahfaahinta warkaasi Jowhar nooga soo diray.
Kulankan oo u dhexeeya guddiga joogtada golaha wakiilada Hirshabelle iyo guddiga dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu hordhac u yahay kulamo kala duwan oo lagu goronfeyn doono qodobo ay ka mid yihiin soo bandhigista cutubyada dastuurka federaalk ee Soomaaliya, ka doodista maqaamka caasimadda, qaabka doorashooyinka dalka, doorka dhalinyarada ee dib u eegista dastuurka, nooca federaal ee uu dalka uu qaadan karo, awoodda labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, nidaamka garsoorka dalka iyo daadejinta qoondada saxda ah ee haweenku ay ku leeyihiin siyaasadda dalka. Cusmaan Bare Maxamed, afhayeenka golaha wakiilada Hirshabelle oo kulankan shirgadoominayay, ayaa sheegay in tan iyo dowladii Carta inuu dastuurka dalka uu ahaa mashruuc hadba si loo dhigayo, balse laga doonayo in guddigani ay daadejiyaan islamarkaana ay fududeeyaan in la helo dastuur loo dhan yahay.
Dastuurkan wuxuu noqday dastuur iska mashruuca oo ilaa berigii Carta ilaa maanta aan la joogo hadba yacni un qabyo qoraal ku jira ee aan marna dhammaystirmaynin. Taasna waxaa keentay mid siduu u sheegay xildhibaanka, Carabta waxay tidhaahdaa: "Man lam yamlik quutahu lam yamlik qaraarahu." Qofkii asaga aan muxuu ahaay bixin karin muxuu kharashaadkiisa ama biilkiisa aan bixin karin, go'aan ma qaadan kara. Marka waxaan aad ugu faraxsannahay in dastuurkaas la dhammaystiro. Waxaan diyaar u nahay inaan ka qayb qaadano dhammaystirkiisa haddii aan nahay dowlad goboleedka Hirshabeelle. Madiisi aad iyo aad u mahadsan tihiin, soo dhowaada. Shirkan waa inuu furan yahay.
Xildhibaan Maxamed Cabdi Kaamil, guddoomiye ku-xigeenka guddiga dib u eegista dastuurka baarlamaanka Soomaaliya, ayaa sheegay in deeqbixiyayaashu ay u sheegeen in lacagta 10-ka milyan ee doolarka Mareykanka ah ee wasaaradda dastuurka qaranka ay sheegtay inay ku bixisay arrimaha dastuurka iyo daadejinta dastuurku ay tahay mid aynan waxba ka ogeyn guddigiisa iyo halka lagu bixiyey lacagahaasi, balse guddiga uu guddoomiye ku-xigeenka uu ka yahay haatan uu ku saltaagan yahay dardargelinta dastuur loo dhan yahay.
Waxaad ogtihiin dastuurkani inuu muddo dheer ku jiray broseska samaynta. Waxaa la yidhahdaa waxaa ku baxday Baarlamaankii sagaalaad waxaa ku baxda la yidhaha 60 milyan oo dollar. 60-ka milyan oo dollar meel ku baxday ma noogin. Hadda 40 sano 10 milyan baa ku baxda la yidhaha wasaaradda dastuurka. Wasaaradda dastuurka annagu waxay soo dastuur ma samaysee, de way xiriirin, xukuumaddahay xiriirisaa, laakiin 10 milyan baa ku baxdaa dhaarwid la yidhi, xalana la yidhi. Wax aanu ka ognayna ma jirto. Annagu waan u sheegnay deeqbixiyaasha inaanu annagu dastuurka inay wasaaradda samaynin, laba guddi ay sameeyaan, aynan waxa aan waxba ka ogeyn. Calaa kulli xaal, dastuurkani haddaan inagu geed hoostiisa la fadhiisan lahayn waa hore dhammaysan lahayn. Hase yeeshee waxaa jira waxyaabo badan oo ay gaaladu danaynayso, dimuqraadiyad iyo wax badan oo inaku aanan shaqaba ku lahayn ay danaya ku leeyihiin, ayna gashadaan rabaan, saasay lacagta ugu bixineen. Af Carabi waxaa la yidhaha ninka aanan quudkiisa aanan karin qaraarkiisa ma yeelan karaa la yidhaha. Waxa weeye waa ayaan darra taasi. Soomaalidu geed bay isla fadhiisanaysay ku dhammaysan jireen. Hase yeeshee gellinkani ma arrinkaasi waa arrin inagu qariib noqday.
Cabdifataax Axmed Maclo, warbaahinta SBC, Jowhar.
Wasaaradda caafimaadka ee Puntland ayaa maamulka dowladda hoose waxa ay ku wareejisay qalab lagaga hortegayo cayayaanka waxyeelada u leh bini aadamka. Wariyahayaga Xamse Cabdirashiid Jaamac ayaa faahfaahinta warkaasi Boosaaso nooga soo diray.
Wasaaradda Caafimaadka Puntland ayaa maamulka dowladda hoose degmada Boosaaso waxay ku wareejiyeen shan mashiin oo loogu talagalay in lagu ciribtiro duqsiga iyo sidoo kale kaneecada oo dhaliya cudurrada shuban biyoodka iyo duumada. Waxaa madashii wareejinta goobjoog ka ahaa isku-duwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Bari, madaxa duumada ee Puntland iyo agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee Puntland. Shanta mashiin oo ay la wareegtay dowladda hoose ee Boosaaso ayaa lagu buufin doonaa magaalada, iyagoona dili doona duqsiga iyo sidoo kale kaneecada. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee Puntland, Doctor Cabdirasaaq Xirsi Xasan, ayaa sheegay in shantan mashiin loogu talagalay inay ka qayb qaadato fayadhowrka magaalada.
Waxaa wadahadalkii degmada inooga soo baxay oo maayarku naga codsaday in annaguna aan aragnay inay ka jirto baahi xagga fayadhowrka ah, gaar ahaan magaalada roobkii ka da'ay waxay sababeen in duqsi badan uu ka dhasho. Taas marka waxay keentay inaanu wasaaradda aanu degmada aanu ka caawinno inaanu u keenno qalab shan mashiin ah, qalabkaas oo loona tababari doono shaqaalaha degmada, ay kulana tacaali doonto arrimaha fayadhowrka iyo buufinta magaalada, uuna yahay qalab loo isticmaali doono dilista kaneecada iyo sidoo kale waxaa la yidhaahdo duqsiga iyo waxyaalaha cayayaanka nadaafad darrada ka dhasha.
Duqa degmada Boosaaso, Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaam, ayaa uga mahadceliyey wasaaradda caafimaadka Puntland mashiinadan ay ku wareejiyeen.
Waxaan uga mahad celinaynaa sidii wanaagsanayd oo baahiyihii aanu ka codsannay uga jawaabeen, ee ugu horreysay sidii loo soo afjari lahaa cudurka malaariyada. Runaantii sidii xal waara loogu heli lahaa malaariyada muddooyinka ugu dambeeyey xarunta u noqotay magaalada Boosaaso. Waxaana shalay si rasmi usoo daahfurnay barnaamijkaas. Waxaanu kala wareegnay, isheeg muxuu ahaa, marakaneecooyinkii, iyagoo haatan qaybintii ee magaalada ka socoto. Waxaanu sidoo kale ka codsannay in magaalada lanaga caawiyo sidii kaneecadana loo buufin lahaa, duqsigana loo buufin lahaa iyo cayayaanka kale. Iyagana qalabkii shan qalaba bay maanta nagu wareejiyeen, waa kan hortiina yaalla. Waxaan rajaynaynaa sida u dhaqsaha badan inaanu bilowno buufintii, weliba xilliyada subxihii iyo habeenkii annagoo u badin doona haddii Allah awooda la idmo. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaadba uga mahad celinaynaa wasaaradda caafimaadka shaqada dhow ee nala hayso iyo tay ummadda reer Puntland ba u hayso.
Mashiinadan shanta xaba ah oo lagu wareejiyey maamulka degmada Boosaaso ayaa qayb ka noqonaya la dagaalanka kaneecada iyo duqsiga. Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.
Guddoomiyaha hay-adda dhowrista tayada ee Somaliland ayaa kulan la qaatay guddiga joogtada ah ee golaha guurtida Somaliland. Waryahayaga Warsame Siciid Cali Lacdheere ayaa faahfaahinta warkaasi mar kale magaalada Hargeysa noogu diyaariyey.
Gudoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Somaliland, Muuse Xasan Xaaji Yuusuf, ayaa maanta hor yimi guddida joogtada ee aqalka golaha guurtida Somaliland, isagoona uga warbixiyey hay-adiisu shaqada ay qaranka mas'uulka uga tahay iyo sida ay u baadhaan tayada alaabta kala duwan ee Somaliland soo gelaysa, hadday noqoto daawo, cunno, siidh iyo wixii kale ee qaranka dibadda uga yimaada.
Taasi waxay noqotay run ahaantii in shirkadihii kale ama warshadihii kale ay ku dhiiradaan inay noo yimaadaan, xogtana la wadaagaan alaabtoodu intaana iman, macluumaadkao dhan aanu Aanu ka qabanno si aanu u baadhno tayada ama tayadooda. Intaa shaybaarku inoo socdo ama uu inoo, muxuu ahaa, dhismihiisu inoo socdo, waxaanu xidhiir la leenahay dhowr dal oo aanu alaabta kusoo baadhno oo aanu si aanu tayadooda usoo hubinno. Baadhistaas iyaduna waa mid joogto ah, waa mid, muxuu ahaa, aanu suuqana ka qaadno ama waxa leedahay waxaanu sameyno waxa leedahay market surveillance. Qaarna, muxuu ahaa, sida aan sheegayba, warshadaha ama meelaha laga soo saarayo ayaanu, muxuu ahaa, ku qaadnaa. Waxaa jira iyaguna oo markii ugu horreysay Somaliland soo galay container dhan oo dawooyin dhacay ah, oo iyagana aanu madaarka ku qabanay, oo nin ajinabi lahaa, oo isagana aanu ka qaadnay tallaabo ku habboon oo sharciguna noo ogol yahay. Marka shaqada iyadu waa joogto, khaasatan waxaanu awoodda saarnaa dekedda oo waxa ugu badan ay dalka inooga soo galaan. Madaarkaanu isna awoodda saarnaa, tiiman baa noo jooga, xafiisyaanu ku leenahay. Ujeeddadayada sanadka soo socdana waxay noqonaysaa inaanu xoojinno goobahaas, oo dekeda oo kale waxaan u baahan nahay shaqaalaha laban laab inta imika noo joogta, si aanu shiftska ay galaan kastamku aanu anaguna ula galno. Waxaanu la gallay heshiis ama ogolaansho wasaaradda ganacsiga, wasaaradda maaliyadda, inaan dawo iyo cunto dalka soo galaysa la cashuurin iyaga oo aan haysan ogolaanshihii ama waxa la yihahdo, muxuu ahaa, quality certificate, ogolaanshihii hay'adda tayada. Waxaanu imika wada shaqayn ama heshiis aanu la wadnaa wasaaradda arrimaha gudaha, waayo dowladda hoose ayaa iyaguna qeyb fayadhowrka la yihahdo ku leh oo tayadii dabcan dhinac ka soo gelaysa. Iyagana heshiiskaas waxaanu rabnaa inaanu degmo kasta la gallo, dowlad hoose kasta la gallo, si waxqabadkii hay'addu, maadaama aanu anagu u xil saaranahay tayada guud ee dalka, uu noqdo wax qorshaysan ee aanu noqon wax la daba cararayo uun shay dhacay. Waayo saan horeba idinku sheegay, shaygu khasab maaha tayadiisu inay xumaato, dhicistoo qura ama date-ka qura maaha. Waxaanu kaloo hadda wadnaa 2020 inaanu 40 heer tayeed aanu samayno, si shay kasta oo dalka soo gelaya loo helo cabirkii ay ganacsatadu ku cabiri lahaayeen intaanu dalka soo gelin. Dal walba marka alaab la keenayo, khaasatan alaabtan, muxuu ahaa, human consumption ama alaabtan bini aadamku isticmaalaya, dawada, cuntada iyo cosmeticska, waxaa la yihahdaa dalkaa maxaa u yaala heertayeed ama standard ee ay leedahay. Marka heertayeedkaas waxaanu rajaynaynaa insha Allah sanadka soo socda inaanu daah furno oo wax badan dabeedna uu ka bedelo, ganacsatadeennuna ay noqdaan qaar u bisil oo u diyaar u ah inay keenaan alaab tayadoodu ay aada u sarreyso.
Dhanka kale, wuxuu ka jawaabay su'aalo ay mudanayaasha guddida joogtada ay golaha ka weydiiyeen shaqada hay'adiisa.
Shahaadooyinkan aad tidhi dawo aan shahaado wadani, dhugmatii wadani, maxay ahayd toyeen, dalka ma soo gasho. Shahaadada laftigeeda deela waa la soo samayn karaa, forgery baa laga soo dhigi karaa. Sidee baa iyada laftigeeda awgaateen inay tii saxda ahayd tahay?
Run weeyaan, shahaado cid waliba soo samaysan karta, laakiin waxaa jira certificate of origin waxa la yidhahdo oo dal kasta ka soo baxa. Certificatekaasi waxay leeyihiin serial number. Serial numberka cid kasta oo meel kasta joogta haddii ay serial numberka eegto oo Google garayso, way arkaysaa serial numberkaasi inuu ka soo baxay goobtaas loogu talagalaya, inaan goobtaa aanu ka soo bixin. Goobaha lagu sameeyo certificate of originkana waxaa kow ka ah meelaha la yihahdo Chamber of Commerce. Marka dal waliba wuxuu leeyahay Chamber of Commerce. Chamber of Commercetana waa lala xiriiri karaa hadday email tahay iyo hadday by phone tahay, si loo xaqiijiyo serial numberka inay leeyihiin. Marka document verificationka ama hubinta, muxuu ahaa, shahaadooyinkana qaabkaan u sameyna waa qaabkaas weeyaan.
Warsame Siciid Cali, warka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Dhowaan ayaa xafiiska madaxweyne ku-xigeenka labaad ee maamulka Jubbaland waxaa kasoo baxday warqad digreeta, taasi oo isbeddel lagu sameeyey maamulka degmada Baardheere ee gobolka Gedo, iyadoo xubno ka mid ah mas'uuliyiinta la sheegay in xilka laga qaaday ay dowladda federaalka ee Soomaaliya qaarkood magaalada Muqdisho ugu yeertay. Haddaba gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland, Maxamed Isxaaq Alqaadi, waxa uu sheegay in digreetada madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland kasoo baxday la dhaqan gelinayo, islamarkaana wada tashiyo badan oo ay sameeyeen.
Islamarkaana ay la sameeyeen xubnihii maamulka degmada Baardheere ay suurtoobi weyday inay isku afgartaan in ay xafiisyada banneeyaan, islamarkaana ay xafiisyada ku wareejiyaan maamulka cusub ee lasoo magacaabay. Balse waxa uu sheegay in haatan la dhaqangelinayo digreetada kasoo baxday xafiiska madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland. Alqaadi ayaa warbaahinta u sheegay in haatan wixii ka dambeeya la dhaqangelinayo digreetada kasoo baxday xafiiska madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland.
Shirka naga jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay maanta, muddooyinkan waxaad la socoteen in dowlad goboleedka Jubbaland ay ku sameeyeen isbeddel qaybo ka mid ah maamulka gobolka Gedo iyo degmada Baardheere qaybo ka mid ah. Muddo dheer, dhowrkii maalmood hadda aan soo dhaafnay, warqadani waxay soo baxday 13-kii bisha, maantana waxaa la marayaa 23-dii bisha. Ilaa xilligaas iyo dhexdan waxaanu ku jirnay in aan la kulanno bulshadii qaybeed kala duwaneyd iyo maamulkii sii shaqaynayay ee hore, si aan ma aragtay magacaabista ka timid dowladda aan ma aragtay ugu qancino. Wadahadal dheer kadib, mas-uuliyiintii la bedelay cagajiid fara badan ayaa ka yimid, taas oo ma aragtay aan u habboonayn nidaamka dawliga ah in qof walba oo la magacaabo ama xil loo dhiibo waxaa qasab ah maalin ul maalmaha ka mid ah in xilka laga qaadayo, cid kalena loo dhiibayo, cid xilka la dhalatay ma jirto. Dadaal dheeraad oo aan samaynay kadib in tanaasul uu yimaado, arrintii way suurogeli weysay. Shirka anaga jaraa'id marka maanta wuxuu ku saabsan yahay inaan caddayno in waajib ay nagu tahay go'aanka iyo dekaraatada ka soo baxday madaxtooyada dowlad goboleedka Jubbaland inaan hirgelino. Waxaan rabnaa inaan u sheegno bulshada Soomaaliyeed iyo maamulka qaybihiis kala duwan iyo dhammaan waxgaradka iyo uqaasha in degmada Baardheere saacaddan hadda shirka jaraa'id aan qabanayno, sharciyan markii warqadani ay soo baxday ayaa waxaa si rasmi ay u noqdeen mas-uuliyiinta hadda aan sheegi doono maamulkii degmada Baardheere. Laakiin waxaan rabnaa inaan caddayno saacaddan laga bilaabo in ay guddoomiyaha degmada Baardheere annaga aan kula shaqayn doono sidii dowladdanada ay nagu amartay, Sheekh Ismaaciil Sheekh Cabdi Qorax, guddoomiye ku-xigeenkana uu yahay Cali Ismaan Cali Cali Jijiile, xogayaha maaliyadda degmadana uu yahay Cali Dubad. Dhammaan maamulka intiisa kale sidiisa ayuu ku shaqayn doonaa. Waxaan codsanaynaa dowladda dhexe ee federaalka ah iyo isteedyada intaba deegaanada aan maamulno in dhibaato aan nagala gelinin, dastuurka dalkana la ilaaliyo. Haddii constitutionka dalka aan la ilaalinin oo qof walba rabitaankiisi iyo wuxuu raba ay noqoto, waxaa imaanaysa in qoorta laysla galo, in dhibaato ay timaado. Annaga waxaan u diyaarsannahay shuruucda dalka u taalla inaan difaacno kuna dhimano.
Si kastoo ay amurtu haataba, weli wax wara kama soo bixin mas-uuliyiinta la sheegay in xilka laga qaaday islamarkaana lagu bedelay mas-uuliyiin kale. Qadar Maxamed Siraad, warbaahinta caalamiga ee SBC, Baardheere.
Hay-adda Soydan ayaa magaalada Buurtinle waxa ay ku qabatay tababar ku saabsan arrimaha nabadda. Waryahayga Mawlid Maxamed Kooshin ayaa faahfaahinta warkaasi Buurtinle nooga soo diray.
Tababarkan oo soconaya muddo 3 beri ayaa maanta waxa uu ka furmay degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal. Ujeedada tababarkan ayaa ah in dadka deegaanku ay ka shaqeeyaan nabadeynta. Hay-adda Soydan ayaa tababarkan soo qabanqaabisay. Kulankan ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka degmada, nabadoono iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Gudoomiyaha degmada Buurtinle iyo mid ka mid ah agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha Puntland ayaa ka hadlay arrimaha nabadeynta iyo faa'iidada ay leedahay nabadda.
Ahamiyadda nabaddu ay leedahay waa la wada garanaya, insha Allah, haddii Ilaa yidhaahdo. Waxaan meeshaan u nimid intaana la guda gelin, horta muhiim waxaa ah in maskaxda lagu hayo waa maxay nabadii. Marka insha Allah qodobkaas haddii Ilaah yidhaahdo waxaan rabnaa inuu focusku noo saarnaado shirkeenu intuu noo socdo, haddii Ilaah yidhaahdo, in aan maskaxda ku hayno, aanan topic-ga aanan ka bixin, haddii Ilaah yidhaahdo. Aad iyo aad baan waxaan ugu mahad celinayaa Soydan oo dooratay degmada Burtinle inay ka bilowdo kana hirgeliso degmooyinka koowaad ee Puntland, ay noqoto meesha koowaad oo laga dhisayo guddiga nabadgelyada degmada.
Soyda oo wasaaradda kala shaqeynaysa dhisidda guddiyada nabadda ee degmooyinka Puntland oo dhan, waxaa maantay ay Burtinle ka bilaabaysaa dhowr maalmood oo shir ah Iyo hadhowti samaynta guddigaas. Kulankeennan oo haddii rabidno maalmaha socon doona, waxaan rajaynayaa in laga faa'iidaysan doono guddi loo dhan yahay oo bulshadoo dhan xasiloonideeda iyo nabadeeda ilaalin karana uu ka soo baxo haddii rabidno.
Madaxa hay'adda Saydon ee deegaanada Puntland, Dr Cabdiraxmaan Cismaan Cali, oo ka hadlay tababarkan ayaa sheegay ahmiyadda ay tababarkan u qabteen.
Hay-addani waxay ballan qaadaysaa, maalgelinta samaynaysaa, ka hari mayso guddiga. Guddiga xafiis baa loo samaynayaa, dhibaatooyinka jiruu qorayaa, warbixinaha jiruu qorayaa, xaaladaha jiruu qorayaa, wax allaale iyo wixii tabashaana waa dalbanaya. Waxaanu heshiisanaynaa reer Qurac iyo reer Qansaxoo isku dhacay. Waxaa nugu yar biyaha, waxaanu isku leynaa biyo. Hay-addu waa fiirinaysaa, waa arkaysaa, waxay ku dadaalaysaa inay biyihii ceel meesha ka qodo. Waxaa nugu yar iskoolkii, waxaa nugu yar daaqsinkii, waxaa nugu yar shaqola'aantii, waxaa nugu yar. Waxaan u malaynayaa 80-kii maalintii dhowtaanu kula shirayna hoolka inaannu idin weydiinay: maxaa waddanka shaqaalay, maxaa intee shaqaysa, intee baagamudaa, intee kana, intee kana. Waxaasoo su'aal ah waxay saldhig u noqonayaan hadhowdii oo aanu gelinaynaa combyuter data la gelinayaa baahidiina jidha. Iyadaasaa marka hadhowdii sidaa idinka annagoo idinka tegayna, anagoo degmada Burtinle ma degani, sidaa idinku u shaqaysataan oo wax u qabsataan oo u gudbisataan baahiyihiinna oo xafiiska iyo hay-addiinna iyo guddigiinna iyo guddoomiyihiinna degmada oo asagana aad si toosa ula shaqaynaysaan, waxay noqonaysaa inaad markaas idinku la soo baxdaan sidii wax laydinku qaban lahaa.
Nabadoonnadii iyo dadkii ka faa'iidaystay tababarkan ayaa ka hadlay waxyaabihii ay ku barteen tababarkan, iyagoona dhanka kale u mahad celiyey hay'addii soo qabanqaabisay tababarkan lagu baranayo nabadeynta iyo ahmiyadda ay leedahay.
Adeer, waxaan u aragnaa wax wanaagsan oo caqliyan iyo diiniyan iyo maskax ahaanba nabadgelyada iyo tillaabooyinka loo qaadayo colaadaha sida wax looga qabta wax weyn ku soo kordhinaya.
Waxaan u arkaa nabad sidii faallaheeda tiro badan lagu gaari lahaa oo geedi socodkeed oo xasilinteeda iyo qawaaniinteeda iyo nabadgelyadeeda iyo macaankeeda iyo u dhabagalkeedaba in laysu sheegay. Haddana anigu hadda nin da'weyn baan ahayoo waxaan wada garanayaa wixii nabadda lagu maaragtay lagu horumarin jiray.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil ayaa magaalada Berbera waxa uu ku soo dhoweeyey ciyaartooy ka yimid dalka Kenya, kuwaasi oo maalmihii ugu dambeeyey ciyaaro saaxiibtinimo la lahaa qaybaha kala duwan ee gobolada Somaliland. Waryahayaga Sacad Taiwan ayaa faahfaahinta warkaasi Berbera nooga soo diray.
Saabka gobolka Saaxil iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta magaalada Berbera kusoo dhaweeyey wafdi oo hogaaminaya wasiirka ciyaaraha Somaliland. Wafdigan oo ay la socdeen ciyaartooy ee ka socda dalka Kenya, ciyaartooydaasoo maalmihii ugu dambeysay la ciyaarayay qaar ka mida gobolada Somaliland, galabtana la ciyaari doona xulka gobolka Saaxil. Ugu horeyntii halkaasi waxaa ka hadlay barasaabka gobolka Saaxil iyo mas-uuliyiintii watay ciyaartooyga Kenyaatiga. Gabagabadiina waxaa soo afmaray hadalka wasiirka wasaaradda ciyaaraha Somaliland, iyagoo amuurtaasi ka hadlayna waxaa hadalladoodii ka
Ciyaartooga iyo ganacsatada uu hogaaminayo safiir ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Kenya, Mister Sharmaarke, waxaan leenahay soo dhowaada. Gamco furan baanu ku soo dhowaynaynaa. Waxaan idinku soo dhowaynaynaa gobolkii Saaxil, waxaan idinku soo dhowaynaynaa degmadii Berbera. Runtii labada maalmood ee hore aad joogteenba waanu idin filaynay, waanu idin sugaynay. Maxaanku waabad nagu raagteen baanu islahayn, waxaan islahayn bilowgii miya Saaxil ka bilaabaan, laakiin haddaanu baybaydii dambe sii yeelanana welcome baanu idin leenahay, waa idin soo dhowaynaynaa. Gamco furan baan idin soo dhawaana. Fariin fiican runtii waxaad ku aragtaan dalkan ayaad ka jawaab celin doontaan. Waxaan filaynaa waxaad indhihiinnu idin tuseen inaad bulshadiinni kula noqon doontaan, oo qof kastoo idinka mid ihii uu aragtidu markii hore aaminsanaa iyo tumaanta aaminsan yahay ay kala duwan tahay, oo isagu ka jawaab celin doono. Caqligiinna iyo maskaxdiinna ayaa markaa maxaan ku jawaabta bixin doonto dadkiinnii reer Kenya.
Salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu aleyh wasalam. Mas-uuliyiinta wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha, wasiirka dhallinyarada ee ciyaaraha, agaasimaha guud, mas-uuliyiinta heer gobol, heer degmo, mas-uuliyiinta kala duwan, bahda saxaafadda iyo dhammaanba mas-uuliyiinta reer Saaxil, aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Maanta waa maalin weyn oo farxada runtii mar kale inaynu iskugu nimaadno gobolkii Saaxil, iyagoon wadno ciyaartooy iyo ganacsato runtii doonaya inay dalka bartaan, inay xidhiidh la sameeyaan, inay runtii isdhexgal iyo muunayn ay runtii noogu yimaadeen. Aad iyo aad baan idinku mahad.
Halkan waxaanu aada ugu mahadnaqaynaa maamulka degmada iyo guddoomiyaha gobolka Saaxil oo soo dhaweyn aada iyo aada u qaaliya oo tiina inooga bartaya sameeyey. Waxaa kaliya naga maqan maayarka Berberi. Mar walba wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha wuu u maqan yahay, kama maqna. Waa nin inala joogo baynu ku xisaabtamaynaa inuu yahay oo qaybtiisa qaatay. Ayaantii dhaweed aanu sii dhafnayn, halkan aan kusii wada hadalnay isagiyo badhasaabka, labaduba diyaar bay ahaayeen. Waxaan kaloo halkan uga mahadnaqaya, waa mahadnaqun maanta, safaaraddeena Kenya, ambasadarka iyo ku-xigeenkiisa Baashe iyo Sharma Arke. Waxaan kaloo dhammaan guud ahaan uga wada mahadnaqaya wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda arrimaha gudaha oo wasiirkeedu kaalin aad iyo aad iyo aad u qaaliya uu ka qaata ciyaaraha, oo ilaa security-ga, ilaa soo dhaweynaha, ilaa waxa uu nagala qayb galay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaynu leenahay ciyaar wanaagsan baynu filaynaa in halkana ka dhacdo. Ciyaar asluuble baynu doonaynaa inay ka dhacdo, akhlaaq leh oo aan dadka aan xagxagan. Waxaynu doonaynaa inay sidai ugu soo
Waa Sacad Maxamed Maxamuud Sacad Taiwan, telefishinka caalamiga ee SBC, magaalada Berbera.
Maamulka degmada Qardhoha ayaa sameeyey olole dib loogu dhisayo qaybo ka mid ah wadooyinka magaalada ah oo burbur ku yimi. Waryahayaga Xaybaladan Cabdi Ibraahim ayaa faahfaahinta warkaasi Qardho nooga soo dirtay.
Gudoomiyaha degmada Qardho Cabdi Said Cismaan Dheer ayaa maanta kormeer ku sameeyey shaqo ay ka socoto qaar ka mid a wadooyinka dhex mara magaalada iyo kana isku xira gobolada dalka oo dowladda hoose ay ka wado dayactir lagu sameynayo wadooyin ay burburiyeen roobabka. Injineer Yuusuf oo ah injineerka gacanta ku haya dayactirka lagu sameynayo wadooyinkan ayaa ugu horeyn gudoomiyaha ugu waramay sida ay u wadaan shaqada.
Maanta waxaa lagu dayactirayaa laamiga magaalada Qardho oo awal dhaawacay hor u gaareen, ay koosgareeyeen maaragtay biyaha iyo dhaameejyo gaaray. Arrintaasna waxa weeye waxaa adigu mowl u ah oo dayactiraya degmada Qardho. Waxa weeye guddoomiyaha ayaa arrintaas hormuud u ahaa. Waxaana haddeer dhammaystiraynaa insha Allah oo la bilaabay. Haddii maanta la bilaabay, waxaa la dhammaystirayaa wixii dhaawac gaarsanaa labada kontarool oo magaalada, kan laga galo iyo kan laga soo baxo. Arrintaasina waxa weeye sidaasay noogu socotaa. Waxaanan rabnaa inaan dhammaystirno isaga iyo waxyaalihii kale oo ka jira oo dayac ah magaalada laamiyadeeda iyo waddooyinkeeda kaleba.
Gudoomiye Cabdi Siciid Cismaan Dheere ayaa sheegay in dowladda hoose ay ka go-an tahay inay ka jawaabto baahiyaha bulshada, waxaana uu dadweynaha ugu baaqay in dhankooda ay ilaashadaan wadooyinka.
Yuusuf oo wada shaqada tan loogu talagalay in dayactirka lagu sameeyo laamiga magaalada Qardho. Runtii sidaa la soconno, dowladda hoose waxay xaq u leedahay labada kontarool inta udhexaysa magaalada dhexdeeda ah burburka wadada wuxuu ku yimaada inay iyadu dayactirto, iyo dhammaan laamiyada cusbaa oo magaalada dhexdeeda mara wixii ka basoomay. Runtii arrintaas ayaa la wadaa oo waxaa la rabaa dhammaan meelaha laamiga burburay in dayactir lagu wada sameeyo, ama kan dheer ha noqdo ama kuwa yar ha noqdee. Sidada waxaan haddaan gacanta lagu hayn waxa weye waa burburayaan. Runtii waxaa la rabaa in la ilaashado oo mar kasta laamiyada Ilaahay ina siiyey inaynu ilaashano. Waa u mahad celinayaa Yuusuf Mahad oo runtiisna wax badan iska xilsaara, ama magaalada gudaheeda ha noqoto ama dibaddeeda ha noqoto. Runtii dowladda hoose mar kasta waxaa waajib ku ah inay dayactirto dhammaan burburka laamiyada magaalada oo dhan inta gudaheeda ah. Wixii 5 kilomitir labada dhinac ah ayaa xaq u leedahay, wixii kale waxaa iska leh hay-adda wadooyinka Puntland baa iska leh, BHA. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa laamiyada tan haddii ay burburaysan yihiin ay ugu dhammaadaan oo ay sidii hore kusoo noqon doonaan. Markaasaan gacanta lagu hayn doonaa. Wax keliya maanta keliya maaha, waxaa la rabaa laba sanadkii ama labadii sanaba mar in la dayactiro si maaragtay runtii ay loo soo celiyo bilicdoodii. Marka aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Maamulka uu hogaamiyey gudoomiye Cabdi Siciid Dheere ayaa wada qorshayaal dib u haween lagu sameynayo adeegyada bulshada. Xabiibaladan Cabdi, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Wasaaradda caafimaadka ee Puntland ayaa magaalada Garowe waxa ay tababar uga furtay haweenka ka shaqeeya caafimaadka ee Marwo Caafimaad. Waryahayaga Maxamed Saalax ayaa faahfaahinta warkaasi Garowe nooga soo diray.
60 haween ah oo ah kuwa ka shaqeeya barnaamijka caafimaadka ee Murwo Caafimaad ayaa halkan lagu siinayaa muddo 2 asbuuc ah tababaro la xidhiidha daryeelka hooyada iyo dhallaanka. Haweenkan ka shaqeeya caafimaadka.
Oo ka tirsan wasaaradda caafimaadka Puntland waxay ka kala yimaadeen deegaanada iyo degmooyinka gobollada Nugaal iyo Sool, sida uu faahfaahinayo agaasimaha waaxda caafimaadka asaasiga ee wasaaradda caafimaadka Puntland, Cabdirasaaq Abshir Xirsi.
Waxaa sharaf weyn noo ah inaan joogno xarunta caafimaadka gobolka Nugaal oo aan ku furayno barnaamijkii Murwo Caafimaad oo lagu tababarayo 60 murwo caafimaad ah ayaa 12 beri ayuu u socon doonaa tababarkaas. Haddii la yidhaahdo, waxay baran doonaan sida loo daryeelo hooyooyinka iyo dhallaanka ku nool tuulooyinka ay ka yimaadeen. Waxaan rajaynaynaa inaynu arrintaas maanta ku guulaysanay. Muddo badan baa la soo waday, wasaaradda caafimaadka muddo badan bay ka soo shaqaynaysay in murwo caafimaad la howlgeliyo. Waxaa jiray kala go' mar, waa xilli uu kala go'ay mashruuc shaqadii ay wadeen, laakiin hadda waxaa lagu guulaystay inuu dib u bilowdo. Waxaan rajaynaa dhowrka sano soo socda inuu socon doono.
Haweenka ka faa'iidaysanaya tababarkan lagu dardargelinayo daryeelka hooyada iyo dhallaanka ayaa dhankooda ka hadlaya sida uu u shaqeeyo Murwo Caafimaad iyo waxyaabaha ay tababarkan ka filayaan.
Bahalkiisa dhibaataysan yahay ama hooyadoo dhibaataysan sidaa usoo gudbin lahayd, wacyigelinta sidaa ugu baraarujin lahayd, waxyaalo badan baan ka fahmay. Hooyada iyo ilmaha dawasiintii, wixii moogtahay aasaasi ah, sida ilmo yaroo shumaya, hooyo xaamila oo dhiig la'aan qabta, mid nafaqa darro qabta, ilmo yaroo nafaqa darro qaba, waxyaalahaas oo dhan baan anagu ku wacyigelinaa.
Waxaan ka qabanaa hooyooyinka inaan wacyigelin siino, sida oo kale ciyaalkana dawo siino. Bulshadii hooyooyinka wacyigelin jiray, sida oo kale naasnuujinta caruurta in la kala koriyo, naaska muhiimaduu leeyahay hooyooyinka maba aysan garan jirin. Qaabo badanoo xataa hooyooyinka waxaan barnay naaska loo qabsado, ilmaha sida loo kala koriyo, hooyooyinka ilmaha goorta caanaha maxay hayteen barax tiran la siinayo, xilliga wax loogu darayo, waxyaabahaasoo dhan baan hooyooyinkii barnay.
Maxamed Saalax, SBC, Garowe.
Hagaag daawadayaal, qodobkaasi waxaa ugu dambeeyey warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanayey xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaan halka idinka soo jeedinayay anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Dabcan ciddii warkani dhaafay waxa ay dib uga daawan kartaa barta aanu ku leenahay YouTube iyo Facebook oo ah SBC Somali TV. Taniyo intaaynu ku kulmi doonno warka warka xiga, akhyaarteeda aanu jecel lahay oo waxaanu idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.